Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii Eebba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa doodooda ku saabsan dowrka shirkadaha ganacsigu ay ku yeelan karaan arrimaha deegaanka.
Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow. Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
Toddobaadkan waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ka furmay shirka dood wadaagga arrimaha deegaanka iyo shirkadaha ganacsiga. Shirkan oo qeybka mashruuca kobcinta awoodda laamaha dowladda ee fulinta heshiisyada caalamiga ee deegaanka, oo ay si wada jira u hagayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo hay-adda UNDP, ayaa ujeedkiisu yahay sidii ganacsatada dalku u fahmi lahayd ugana faa'iideysan lahayd kheyraadka dabiiciga ee dalka. Shirkan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga iyo aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka oo ay furtay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, waxaa intii socday lagu soo bandhigay doodoodaha ku saabsan saameynta ay nagu leeyihiin dhibaatooyinka deegaanka iyo dowrka shirkadaha ganacsiga, hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ahiba ay ku yeelan karaan wax ka qabashadooda. Waxaana doodwadaagan ka qayb galay aqoon-yahan Axmed Ibraahim Cawaale oo ka socday hay-adda Candlelight, Mahad Cabdi Cali oo ka socday shirkadda Hass Petroleum, Cabdiwahaab Maax, madaxa xiriirka dadweynaha shirkadda Telesom, Cali Ismaaciil, madaxa khayraadka dabiiciga ah ee hay-adda FAO, iyo Khadre Cumar Xasan, guddoomiyaha ururka BVO. Waxaynu ka horeyn doonaa Axmed Ibraahim Cawaale oo inoo sharaxaya dhibaatooyinka deegaanka iyo saameynta ay nagu yeesheen.
Haddii aan ku bilaabo kolley guudmar yaroo kooban dhibaatooyinka deegaana adduunka ka jira. Horta ugu horeyn waxaa maqasheen baan filaya wax la odhan jiray maalan the Ice Age, waa casrigii maxaan ku barafka, arlada oo dhan ma garanaysaa maaragtay barafku daboolay. Waxaa jiri jiray, ma garanaysaa, casri la odhan jiray casrigii dhagaxa, oo intaanay dadku aanay, ma garanaysaa, aanay birta isticmaalin. Waxaa loo sii gudbay casrigii maxaan ku dhahdaa birta, oo waa markaa imika waxa weeye casrigii technologyga. Si aan official ahayn marmarka qaarkood waxaa la yidhaahdaa Anthropocene baa la yidhaahdaa. Waa casriga Anthropocene oo loola jeedo waa casrigii uu aadamuhu ugu saamaynta badnaa saamaynta uu arlada ku samaynayo. Waxaana saamayntaa laga soo bilaabaa xilligii la odhan jiray kacaankii warshadaha ayaa laga soo bilaabaa. Haddii imika waa waxa weye had iyo jeeraale marka xitaa isbeddelka cimilada laga hadlaayo, waxaa la soo qaataa, ma garanaysaa, xilligii industrial, ma garanaysaa, revolutionka. Marka ilaa imika aynu marayno waxaa la yidhahdaa ilaa 1% ayuu kacay. Marka laysu celceliyo arlada meel qabow iyo meel kulul, 1% buu kacay baa la yidhahdaa. Marka halkaa percent ayaynu saamayntiisii arkaynaa oo aynu aragnaa hadda AC iyo mara waxay noo shidan yihiin inagoo Hargeysa maaragtay oo ku noolaan jirnay. Marka haddaan soo koobo, waxa ugu horreyn horta marka hore waxaa jira wax la yidhaahdo sustainable development ama horumarka joogtaysan. Horumarkaasi horumar noqon maayo haddii aanu ahayn mid kulminaya saddex. Waxa waa dadka, waxa weeye waa macaashka iyo arlada. Marka waxa weeye dadka waxa weeye, ma garanaysaa, maalan inuu dadka, ma garanaysaa, waa wixii socialka ahaaye, ma garanaysaa, nolol wanaagiisii uu kaabayo horumarkaasi kaabayo. Waa inuu markaa isla markaasna, ma garanaysaa, maaragtay deegaankii aanu dhib ku lahayn, isla markaana waa inuu dhaqaaluhu koraayo. Marka arrinta ugu weyn ugu halista badanina waxaa ka mid a maalan populationka sii kordhaya. Hadda waxaa la yidhahdaa ilaa 7 bilyan Ayaa arlada guudkeeda cagacagaynaya baa la yidhaahdaa. 7-daa bilyan waynu garan karnaa, maaragtay, dhulku ma fidaayo. Waxa weeye dhibaatada jirtaa waxa weeye xitaa dhulkii arable landka ahaa ee la beeran lahaa qudhiisu waa sii yaraanaya, waayo dhinac waxaa kaga socda tayadhacii deegaan baa ku socda, waxaa ku socda, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, nabaad guurkii baa ku socda. Haddii dhirtu meesha ay ka baxdo, nafaqadii ku noqonaysay baa meesha xitaa yaraanaysa. Waa nutrient cycle wax la yidhaahdo, wareegga macdanta ayaa meesha ka baxaya. Waxaa iyaduna meel ah biyaha oo sii yaraanaya. Arlada guudkeeda waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, 71%, 72% ayaa biyo ah marka la isu geeyo badaha inta ay yihiin. Bal cibaarada Ilaahay waxa weeye jidhka aadamaha qudhiisa waxa weeye wax ku dhow intaas ayaa biyo ah, say isugu miisaaman yihiin. Marka 71%-kaas, 97 ka midi waa biyaha qadhaadh ee badda. Maxaa soo haraya? 3% baa soo haraya oo fresh water la odhanayo. Waa biyihii freshka ahaa ee waxa weeye waa harooyinkii, waa baliyadii, waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waa dhedadii, waxay noqonayaan, maaragtay, kuwaasay noqonayaan. Haddaba 3%-daas waxaa aad looga sii warwarsan waxa weeye dadkii oo sii badanaya iyo, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, pollutionkii iyo dikhowgii ku noqonayay ayaa ayaguna sii badanaya oo markaa ka dhigaya la-aad ka dhigaya. Waxaa kuwaasoo dabeedna sababi kara, maaragtay, qulqulatooyin, dagaalo, saynu ogsoonnahay, magaranaysaa, muranada imika Etoobiya iyo Masar dhex taagan. Waxaa iyadana tamarta ayaa iyaduna hadda aad iyo aad looga hadlaa, oo waxa weeye waxaynu had inta badan ama maaragtay ilaa hadda 80% wax ku dhow ama 70 waxaynu isticmaalnaa shidaalada, ma garanaysaa, maaragtay, dee kumanaan sannadood, malaayiin sannadood dhulka hoostiisa ku xeraysmay ee markii hore ka soo jeeday noole ama geed ama, ma garanaysaa, noole kale ka soo jeeday, oo markaa, ma garanaysaa, matalan markaa aan dee noqonayn wax sustainable ah, waayo in intaasi samaysato waxay qaadan kartaa intaasoo milyan oo sannadood ayay qaadan kartaa. Marka waxaa si loo wareegaynu ogsoonnahay sidii loogu wareegi lahaa waxaan la yidhaahdo tamarta nadiifta ah. Waxaa iyaduna mushkilada global challengeska ka mid ah waxa weeye tafiir go'anka noolayaasha, oo maxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, noolayaal fara badan ama ha noqdaan dhir ha noqdaan ama xayawaan ha noqdaan ay meesha kasii baxayaan. Waxaa la yidhahdaa boqolkiiba ilaa 500 oo jeer ayay laban laabantay, ma garanaysaa, tafiir go'ahaasi. Isbeddelka cimiladu waa guud ahaan isagu waaba mashkiladda ugu weyn weeye. Markaas guud ahaan kuwaasaa ka mid ah. Haddii aynu markaa u soo noqonno dalkeena, aynu soo noqonno, waxyaabahaasi dhammaantood qaarkood waa toos bay noo saameynayaan. Hase yeeshee waxa weliba ku sii kordhay oo aanaynu horu lahaan jirnin iminka cycloniska oo kale, waxa weeye waa duufaanada. Duufaanadan badda ka soo kacaya waxa weeye dee berihii hore waxa weeye aad bay u yaraan jireen. Waxaa la sheegaa duufaankii, ma garanaysaa, 1984-kii duufaan weyn baa dhacay oo, maxaan ku idhahdaa, xitaa wadadan Berbera iyo, ma garanaysaa, Hargeysa isku xidha, marka laga bilaabo Xabaalo Tumaalood ilaa Berbera, laamida gebigeedaba rujiyey. Oo waad aragtaan laamida markaa Berbera sii gelaysaan, moosas waaweyn ayaa bariga kaa qabta. Moosaskaa waxaa la sameeyey kadib markii duufaankaasi u dhacay, waayo laamida gebigantu way rarantay. Waxa weeye ilaa 84-kii ilaa imika waxaa la yidhaahdaa ilaa 15 duufaan oo badda ka soo kacay ayaa saameeyey arladii geeskeena Afrika, weliba dhulka Somaliland iyo Soomaaliya. Afartii ugu dambeeyey waxay dhaceen 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey. Imagine! Marka waxaad arkaysaa markaa soo noqnoqoshadii iyo saameynteedii labadaba inay sii badatay baad garan kartaa. Taasaa ka mid a. Waxaa ka mida, ma garanaysaa, maalan floodingka iyo fatahaadaha. Webiya ma lihin, laakiin se dooxyaynu leenahay. Waxa weeye marka dhulka biyodhaca, watershed baa la yidhaahdaa, dhulka, ma garanaysaa, ay biyuhu ka soo rogmadaan ee sare, iminka Hargeysa oo kale, maxaan ku idhahdaa, Dhaboolaq iyo Xarab iyo Caramadow, ereydaasa ayaa, ma garanaysaa, watershed ku yahay. Watershedka haddii, ma garanaysaa, la xaalufiyo oo dhirta, maaragtay, laga tirtiro, waa floodska aynu arkaynaaye, ma garanaysaa, maalan the bridgekii Irish Crossing, bridgekii, maxaan ku odhan jiray, Liicliic la odhan jiray Ingiriisku sameeyey iyo waxaasoo dhan, waxa weeye waxa qaatay dee, ma garanaysaa, floodskaasaa qaatay. Damageka ay geysan karaan waynu aragnay, beeraleyda ay u geysan karaan, mishiinaha ka qaataan, birtii ha ka qaataan, waa waxyaabo, ma garanaysa.
Markaas kolley saaxiibada baan u daynayaa. Kolley waxa weeye, maaragtay, saamayntu way badan tahay uu inagu hayaa, maaragtay, dhibaatooyinka deegaane arlada ka jirta. Inagu qudheennuna qayb baynu ka nahay. Ma odhan karno wax walba, ma garanaysaa, dee waxa weeye dalalka warshadaysan waa run, waa ugu badan yahay inay, ma garanaysaa, sababayaan, laakiinse inagu qudheennu aynu qiranno markaynu dhulkeenna sidaynu u xaalufinayno, u baabiinayno, u kala oodanayno, saamayntaasi qudheedu inay qayb ka noqonayso.
Cali Ismaaciil, madaxa maaraynta khayraadka dabiiciga ah ee hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO, ayaa isna dhankiisa faahfaahin inaga siin doona kaalinta hay-adaha Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanka.
Runtii waxa weeyaan, horta arrintan topic-gan maanta aynu ka hadlayno waa mid xasaasiya oo aada muhiim u ah nolosheenna. Runtiina haddaan deegaanka la daryeelin oo aan la ilaalin, aanna jirin, inaynu nolosheennu khatar ku socoto ayaa laga yaabaa. Sidaynu iminka u aragnaba, sidaa Axmed ba uu sheegay, masiibooyin iyo aafooyin waaweyn baa inagu dhacaa iminka 10kii sano u dambeeyey, hadday noqoto daad, dabaylo iyo abaaro joogta ah. Marka waxyaalaha runtii kambaniyadu ay u baahan yihiin waxa weeyaan, amba hay-adaha caalamigu runtii ay ka qabtaan, horta waxa weeyaan xogta. Haddaan daraasada la samayn, aan xog la ururin, ma ogaan kartid de waxaa dunida ka dhacaya inaga saamaynta inagu leh isbeddelka cimilada. Haddaan wixii aan, ma garanaysa, xog la helin, xog marka la helo ayaa tala la helaa. Marka hay-adaha caalamigu waxyaalaha ugu horeeyo, weliba hay-addan FAO qaybta SWALIM, waxay qaabilsan tahay ururinta iyo daraasadaha xogta la xidhiidha waxyaalaha dabiiciga ah sida dhulka iyo biyaha. Ka soo qaad tusaale ahaan haddii cyclone-kii u dambeeyey 2018kii dhacay ee ahaa Sagar. Haddii goor cyclone-ada, waxyaalahan dabaylaha dhaca, duufaanadaha dhaca, magacyaa loo bixiyaa. Intayna dhicin 72 saacadood ka hor ayay dayaxgamceedyadu ay sii sheegeen. Xogtaas oo kale waxaa loo baahan yahay inay dadka oo dhan helaan. Runtiina waxa weeyaan hay-adaha caalamo xogahaasi si dhib yar ayay u siiyaan bulshada markaa dee deegaankan ku nool. Weliba waxyaalaha aafooyinkaasi maaha wadan iyo meel gaara cid wax ku kooban, waana waxyaalo dhaliyey arrimihiin isbeddelka cimilada. Xogaha noocaas oo kale iyo daraasadaha iyo xaalufka iyo biyoyaraanta iyo dalagyadii aynu beeran jirnay berigii hore, sidii hadhuurhkii aad u dhagaadkaa iyo cilmi jaamicii, maanta ku bixi maayo. Haddaan tusaalaha idiin soo qaado, xogaha aanu ka caawino wasaaradaha waxaa ka mid ah roobabka da'a amba xogahan la xidhiidha cimilada. Gugii dhowaa oo kale xaddi badan oo roobaa da'ay, laakiin muxuu ku da'ay? Awal waxa roobku wuxuu bilaami jiray bisha afraad, bisha shanaad ilaa ta lixaad bartankeeda ayuu istaagi jiray. 5 ilaa 7 cisho wax ka yar ayuu bishii shanaadoo qura da'ay. Xaddi badan baa da'ay. Xaddigii maxay abuurtay? Waxay abuurtay biyo fara badan. Biyihii maxay sameeyeen? Biyihii waxay sameeyeen carro fara badan oo dhulka ku habboonaa oo lagu beeran jiray amba daaqsin ahaa ayay qaaday, badday ku dartay. Waxyaalo kalena waa dhacay. Beeralaydii waxaa ka lumay waqtiyadii ay beeran jireen wax. Dalagyadii berigii hore ay beeran jireen maanta ma baxayaan. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalaha ay hay-adu daraasadaha ay sameeyaan. Waxa kaloo ay sameeyaan abaaraha gurmadkooga waa loo gurmadaa oo de waxa weeyaan waa jawaab. Waxaana la sameeyaa waxa la idhaha ka hortegid oo ah u adkaysi. Mashaariic waxaa loo sameeyaa ay hay-aduhu u qabtaan, weliba siiba FAO, biyo qabadkaas oo kale, in ballayo waaweyn loo sameeyo, in dadku ay u adkaystaan wixii aafa ee markaa dhaca sida abaaraha oo kale. Waxa weeyaan tababaraa la siiyaa, waxaa la siiyaa dhir, waxaa la siiyaa sida ay u beekhaamin lahaayeen dhuxusha iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Khadra Cumar Xasan waa guddoomiyaha ururka Barwaaqo Voluntary Organization. Waxay qabtaa in dhibaatooyinka deegaanka ee haddayna soo wajahay lagaga gaashaaman karo iskaashi bulsho oo lala yimaado.
Runtii marka la leeyahay ilaalinta deegaanka, waxaad mar badan is odhanaysaa malaha cid u hagar la amba tabaysa amba xadantaynaysa amba xanuujinaysa dhibaatada deegaanka bulshada reer Somaliland way ku yartaad is odhanaysa, sababta oo ah dad badan baan deegaanka iyo faa'iidada uu inoo leeyahay, hadday tahay caafimaad ahaan iyo hadday tahay dhaqaale ahaan iyo hadday tahay qurux ahaanba, dad badan baan fahansanayn oo aan maxay tahay aan u ogeyn importance-ka uu inoo leeyahay. Amba haween ha ahaadaan, amba dhalinyaro ha ahaadaan, amba ganacsato ha ahaadaane, waxaan leeyahay wacyigelinta amba awareness-ka amba yacni maxay tahay ogaanshaha.
Dhibaatooyinka deegaanka lagu hayo way fara badan tahay, waana ti laga hadlay oo yani maxay haytay ay ka hadleen nimadii iyo raggii iga horreeyey. Markaan usoo noqdo haweenka iyo deegaanka, haweenka iyo deegaanka waxaan odhan karaa waa bulshada kale kala mid yihiin wacyigooda hooseeya ee aanay aada u fahansanayn runtii deegaanka. Marka imika uu ka hadlayay Telesomanka, Telesom ka socda, markuu ka hadlayay Somgasta, Somgasta imikadan haddadan aynu joogno phobia laga qaba haddadan aynu joogno. Oo waxaan xasuustaa hablahayga qaarba hadday xaafad kala joogaan soo hadlo oo yidhahda kishadii gala, haantii inay xidhan tahay oo waxay moodaya inay bamba qarxaysa tahay. Ilaa imikadan baa phobia laga qabaa, looma arko. Markaa eeg, time bay save garaysay, lacag bay save garaysay, oo waxaa laga yaabaa in qadadii habsaamaysa maanta oo dhan la babinayay. Marka imika la shida isla markiiba carruurtii kala haysay, waad arkaysaa inay very easy tahay oo ay timekii save garaysay, wax badan ay save garaysay. Haddana wacyigelin xataa shirkadaha laftirkoodii may samaynin wacyigelin oo xagga businesska, business orientedka xaggooda iska taageen, laakiin faa'iidada ay u leedahay deegaanka iyo timeka iyo dhaqaalaha qoyska iyo qudhoodu may samaynin. Keliyaan odhan karaa waxa weeyaan dumarka markuu deegaanku xumaado waxa weeyaan groupka u horeeya uu saameeyo, vulnerable groupka u horeeya weeyaan. Waxaa la yidhaahdo daraasooyin badan oo laga sameeyey deegaanka iyo cimilada kululaanaysa, waxaa la ogaaday inay xitaa yaraysay productionkii haweenka iyo dhasha haweenka xataa inuu yaraynayo. Waxaa la ogaaday inay yani maxay haytay hormoneska haweenka weerarayaan kulaylkan faraha badan ee dhacaya iyo deegaankan sii xumaanaya. Daraasooyinka waxaa lagu ogaaday in ay jirto dhir aada u fara badan oo yani maxay tahay negativekan ka soo baxaya deegaankan xumaanaya ee hadday dumarka tahay, hadday carruurta tahayba ay damage garaynaya caafimaadka. Dhir fara badanoo haddii aynu imika baadhno amba aynu isku daweyno, lagu daweyno, lagaga hortegay. Waxaa inaga maqan waxa la yidhaha greening, dib u dhirayn amba dib u cagaarin waxa la yidhahda inaga maqan. Itoobiyada intan inoo jirta waxaa laga yaabaa in lasoo saaro 1000 qof oo isugu jira haween iyo rag oo la yidhahdo maanta waxaa la beerayaa 1000 geed. Ma lihin inagu kunkaa geed. Dhalinyaro intay soo baxda maanta la yidhahdo intaasoo jaamiciyiin ay kaalay dhirtan beer, waxay odhanayaan, "This is behind the project, mashaariic baa ka dambaysa, waxbay ku soo bahalaysteen." Eeg, abuse baa lagugu samaynaya, adigii baa lagu caayaya. Waxaa laga yaabaa inaad adigu volunteer garaynayso waxaan oo Axmed Ibraahim oo kale iyo Cali Ismaaciil markaan from the day ay laga soo bilaabay howlahan iyo initiative-kan, almost imika waa 26 years baa lasoo waday hawsha. 26 yearska miyaad u malayn kartaan in lacag lagu helayay? No, laguma helin lacag. Waxa weeyaan dad waxaan tabaya oo ay waxaan ogaaday problemka ay tahay ayaa ilaa imika tabliiqiin ka ah, tabliiqiinta maxaa hitay deegaanka, oo weliba aad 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 runtii u yar oo aad faray number yar imika ah ayaa fahansan deegaanka muhiimadda uu leeyahay iyo sida loo badbaadinayo. Dadkii markay waayaan pillars amba baalal ay ku duuraan oo ah communitygii Somaliland, oo ah ganacsatadii Somaliland, meel ma gaadhayaan. Marka su-aasheedu waxay ahayd dumarka iyo deegaan, dumarka iyo deegaanku, dumarku iyo deegaanku ma odhan karo positive fara badan bay ka sameeyeen haweenku, because dhuxushan ay isticmaalayso markaan aanu door to door awareness la yidhaha baanu samaynay, amba woman to woman wax la yidhaha. Markaan guryaha ku gargaraacna waxaan imisa ayaad kiish baad isticmaashaa bishii, lacagta kaaga baxda waa intayn leeg, dhaqaalahaagu intayn leeg bay kusoo gala intuu yahay. Waxaa laga yaaba qoyska yar danyarta ah ee caruurtooduna badan tahay, dhaqaalaha soo galay, dhaqaalaha dhuxusha kaga baxa, marka saddex meelood laga dhigayna meel iyo badh ay tahay kaga baxda dhuxusha. Haddana ma fahansana dadkeeniyo oo ma bisla in laga wacyigeliyo oo la yidhaahdo xaggii dhaqaalahaagii eeg, dhuxusha ee caafimaadkii eeg, waxa kalood eegtaa maxay ahayd timekii eeg, all these things. Waxaan ka yar heli jiray beri ay Somgas soo yardayn jirtay wacyigelinta markii ay doonayeen inay advertisement u sameeyaan in gaasta la iibsado. Dabeetana gabadh baa waxay haytay dhuxul babina soo ciyaalkii oo soo labistay inuu hor dul taagtaagan yihiin oo inta biladhadii soo qatin leeyihin, "Hooyo, noogu ridee, waanu ka habsaamnay iskuulkii." Oo leedahay, "Maxaan ku ridaa, maxaan ku ridaa, maba baxayse." Deetana gabadh kale ay soo gelayso oo yani maxay haytay ay leedahay, "Alla naa, maxaa dhuxusha xilligan ku duldhigay? Naa soo ta Somgas la helay." Eeg, markaa waxay inay dhexgeliyaan inay soo eegaan geedkii dhuxusha laga soo jaray iyo dhibaatadii uu keenay duufaanada kacaya iyo dhuxushii oo la badbaadinayo, Somgastii la shidanayo. Wacyigelin yar oo kale inay dhexgeliyaan bay ahayd runtii kambaniyadu. Inay xagga businesska un ka eegaan maaha, inay xagga protection of the environmentka ka eegaan ayaa runtii iyaduna muhiima. Markaa waxaan odhan karaa wacyiga dadkeenu, hadday tahay dhalinyaro, Hadday tahay haween, hadday tahay rag kale, hadday tahay mutacalimiin, hadday tahay dowlad, hadday everybody, wacyiga maxaynu ka haysano deegaanka iyo ilaalintiisa waa is very low baan odhan karaa.
Shirkadaha Hass Petroleum iyo Somgas waxay ka mid yihiin shirkadaha dalka keena gaasta dabiiciga, kuwaasoo door muhiima ku leh samata bixinta iyo badbaadinta dhir badan oo loo adeegsan lahaa dhuxul. Jamaal Cabdi Cali waxauu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee shirkadda Hass Petroleum. Waxauu ka warramayaa doorka shirkadoodu ku leedahay arrimaha deegaanka.
Keliya taa anigu horta waxaan doonayaa inaan soo koobo, laba qodobna aan inta hore focuska saaro. Si haddaan isugu soo xidho, horta midda koobaad aynu u baahanay inaynu fahamnaa waxa weeyaan globally, kelmaddan global aynu aadka u isticmaalno iyo Somaliland maxaa ka dhexeeya? Taas waa waxaan filaya waa qodobka ugu muhiimsan, sababtoo ah waxa weeyaan dunida imika waxa isku xidhan waxaan gaajada, povertyga iyo deegaankii ayaa isku xidhmay dunidan kale dee horumartay. Waayo qofkii inuu horumar dunidii samayso, iminka reer galbeedka oo kale iyo Maraykanka iyo China iyo Japan iyo wadamada horumaray markaad eegtid, even Malaysia iyo meelaha ee ka mid ah Aasiyada, waxay sameeyeen inay faqri la dagaalamaan baa ku kaliftay inay dabadeetana sameeyaan pollution iyo wasakhow iyo dikhow miyay ahayd in la sameeyo oo maxaa la yidhahdaa wadankii uu wasakhoobo oo cimiladiis bedesho. Waxaa ku kalifay inay horta gaajo la dagaalamaan. Marka ayagu gaajo la dagaalameen, horumar bay gaadheen, warshaday samaysteen, dabadeetna cirkaasay mareen, kabacdina deegaankii baa ka xumaaday. Deetna innagana victim baynu noqono, wayna saameeyeen. Laakiinse innaga labadiiba way isu keen saaran yihiin, waanay gaajoonayaan dadkeennii oo dhaqaale ma haystaan, shaqo abuur ma haystaan, waxba ma haystaan. Sidoo kalena haddana victim bay yihiinoo dee waxa ku dhacaysa, maxaa la dhahdaa, saameyn kaga imanaysa dibadda. Marka horta labadaa issue waxaad moodaa inay isku soo dhowdhow yihiin. Dunidana waxaa la horumariyaa horta in bini aadanka la dhiso oo dhaqaale loo sameeyo, naftooda la badbaadiyo oo gaajada laga badbaadiyo. Indonesia oo kale imka example oo waydin ka arkay marka ay dhirta in maroodi jeex leeg bay gubayaan markay doonaan. Dabadeetna wadamada Malaysia, Singapore waxaa laga yaabaa inay qiiqa awoodi bixi kari waayaan. Markay cawdaan waxay idhahdaan, "Maxaa adeer, 20 million baan badbaadinaya, halkan aan dhaqaale u samaynaya." Marka meeshii waxaa jirta waxaa isku xidhan waxoogaa dhaqaalihii in loo sameeyo iyo in warshada yimaadaan oo dadka horumaraan, dabadeetna uu environmentka yimaado. Marka horta taasi waa saamaynta innaga aynu ay tahay inaynu saa u fahamno inaynu inagu labadiiba ka liidano oo dalkeennina dihin yahay. Hadday beer noqoto inaynu beeri karno, saa laga wada sheekeeyey. Hadday noqoto inaynu biyaha xidhanno, wax kasta way dihin yihiin. Marka taas markaan ka imaado, haddaan su-aashan usoo noqdo, waa run horta runtii waxaa ka sheekeeyey Cabdiwahaab si aad iyo aad u fiican in mataqaanaa shirkadaha ganacsigu waxay leeyihiin role bulshadu ay uga xaq ugu leedahay oo la yidhaha social responsibility. Bulshada xaq kugu leh markaad ka dhex ganacsanayso inaad mataqaanaa dib ugu celiso. Way noocyo badan yihiin. Marka tusaalayaasha imika halkan annagu waxaan leenahay qayb la yidhaha Hass Gas, laakiin dadka qaar baa noo yaqaana Somgas sometimes, waayo markii ugu horreysay waa shirkaddii ugu horreysay bilowday. Case study yar baan idinka sheekeynaya. Hass Petroleum waxa Somaliland ay timi, waa ogtiin oo East Africa ilaa 14 wadan baanu ka shaqaynaa. Marka waxa Somaliland timi 2012-kii. Kabacdi markaa shidaal baa lagu bilaabay qaybta petroleum, mudday markaa shaqaynaysa. Markaa policyga kambaniga waxaa ku jirtaa waa in haddii aad u baahan tahay inaa imika tusaale ahaan hadduu waddan ka shaqaynayso shirkadii oo product ka midi uu yaallo, in productiska kale ka shaqaystaana uu meeshii tago. Markaa team baa ka yimi Nairobi. Tiimkii halkan localka markaa anu la shaqaynay baan ka mid ahaa waqtigaa. Daraasad baan ku samaynay waddanka gaasta markaa dadku balse u doonayaan iyo say u fahamsan yihiin. Waxay ahayd 2018-kii. Marka 2018-kii daraasadda aan ku samaynay waddanka, dadka waxaanu ogaanay inaanay gaasta wax 10% ka yar isticmaalaan waagaas. Markaasaa wasaaraddaanu tagnay, warbixin baanu ka raadsanay, dadkaanu la kulannay. Waxa soo baxday inaanay dadku gaasta aad u jeclay, inaanay aad u isticmaalin. Kabacdi waa la doodo, dhexdayadaanu doodno, waxaan nidhi, "Warniyo waddanka dee Somaliland mataqaanaa gaastii in laga furo kama shaqayn karayso, waayo dadkuwa ma fahamsanaba. Sababtu waa maxay?" baa layidhi. Daraasadda waxaa kasoo dhex baxday dadku inay saa ay Khadriima ka sheekeynaysa phobiaba ka qabaan. Dunida kale wax qarax ka sheekeynaya arki maysid, gaas baa igu qarxaysa iyo waxbaa sidana. Dadkii markaa gabadh baa la wareysanaya, waxaa la leeyahay, "Ka warran?" Deetna waxay leedahay, "Anigu carruurtan guriga kaga sii tagaayo, dee ma doonaya inay igu qarxdo, ay carruurta igu qarxiyaan. Aniga gabadh shaqaalaha baa ii shaqayso, mas-uuliyaddeeda ma hubo, way igu qarxinaysa. Qaraxani xaguu ka yimi?" Markaa dabadeetna phobiyadii baa la baadhnay. Waxaanu markaa nidhi, war laba shirkadood oo waaweyn baa waddankaasi jiro, Somgas iyo Unigas, oo muddo dheer shaqaynaysay, oo Unigasna waa kambaniyada waaweyn iyaguna imika ka shaqeeya gaasta. Maadaama laba shirkadood oo waaweyni joogaan meeshina 10% wax ka yariba gaastii isticmaalaan, roleka innaga inoo bannaanay muxuu noqonaya?
Halkaasaanu markaanu kasoo bilowna horta wacyigelinta. Waxaan idhi dadka ayn barro in percentageka gaasta isticmaala la kordhiyo, dadka gaasta horta ay bartaan. Dabadeetna waxaan usoo sameynay cylinderkan yar aragteen ee fiber glasska. Fiber glasska markii la design gareynayay, technologyga loo design gareeyay wuxuu ahaa inaanu qaraxba samayninba oo shrinking sameeyo haddii mataqaana uu ololo, uu isku dhalaalo. Laakiinse borta fobiyadan way qarxaysaadan meesha ay ka baxdo. Dabadeetna cylinderkii baan soo qaadnay. Xayeysiiskii ugu horreeyaanu samaynay wuxuu ahaa "Hass Gas ma qaraxdo". Dadka oo dhan intaanu soo ururinay, dadka caanka ah ee celebritiska ee waddanka, ayaanu mid walba adu ku dhawaaq "Hass Gas ma qaraxdo", dadka u sheega. Marka horta annagu wacyigelintayadu hadday noqoto in deegaanka la badbaadiyo, haddii bulshada la badbaadiyo, tusaalahaasaa ka mid ah. Maanta 2021ka, I think June meelaha, researchkii ugu dambeeyay ee kambanigu sameeyo, around 25% dadka gaasta isticmaala way gaadhayaan. Waanay ogyihin kole shirkadaha gaastu way ka warhayaan inuu kor demandkii u kacay. Insha Allah waxaan rajaynaa annagoo iskaashanayna anaga iyo shirkadaha kalena inaanu 50% ku dhaweyno. Haddaynu 50% gaadhno enough, muddaynu shaqaynaynaa, waxaa laga yaabaa dhir badan inay inoo badbaadiso. Dhirtana dee dadka waxa ku kalifaya waa povertyga aan ka soo sheekeynaya. Nin gaajoonaya dee geedka uu gubaya, uu maanta waxbuu kusoo iibsanaya. Marka horta wixii baynu isbarbar wadaynaa. Taas waa tusaale. Xagga shidaalka oo kale, shidaalku wuxuu leeyahay specifications. Dunida imika waa idinkan arkay oo reer galbeedku markay bamamka shidaalkooda midna green bay ku qoraan, midna yellow. Waxay ugala jeedaan waxay ahayd inay taa sulfurtan, bahasha suntan shidaalka lagu shubo ayaa lagu kala yareeya. Innaga miyaa rumaysanaysaan Somaliland waxaa la keenaa 500 ppm oo shidaalka dadka qanigaa loogu talagalay ee sunta ku yar tahay, wasakhowga ku yar yahay? Dee marka loo eegayo, maxaa la dhahdaa, wadamadan imika jaarka oo kale, meelaha ugu hooseeya ayaynu ku jiraa. Way baahan ma odhanayo waa meel fiican in laga sii horumaro way tahay, laakiin waxa saa loo sameynaya specificationka adag loogu dhigaynaa waxa weeyaan in mataqaanaa la sameeyo. Midna waa ogaanaysaan, bahashan gaasta la yidhaahdo, anigu horta maan baran petroleum, laakiin se maadaama aan ka shaqaynay khibrad badan baan u yeeshay. Bahashan gaasta cuntada la yidhaahdo LPG da haddii lagu daro waxyaabahan wasakhowga sameeya, suntan maad aragtay keeni karta wasakhow iyo inuu dikhow yimaado, ma samayso olol badan. Marka waa scientific proof, waana baari kartaan, sababtoo ah haddii lagu badiyo ololkii baa yaraanaya. Sababtaasay markaa horta sideedaba LPG du waxay u tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay in la isticmaalo dee si deegaanka loola dagaalamo.
Cabdiwahaab Maax waa madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom. Waxa uu isna ka warramayaa kaalinta shirkadooda ee dhanka deegaanka.
Mowduucan dee maanta laga hadlaya saa la tilmaamo mowduuc ballaadhan oo ku saabsan dee deegaanka aynu ku noolnahay. Nooluhu waa laba oo dee midna waa ibni aadmiga Ilaahi subxaana wa tacaala dhulka ku abuuray iyo noolaha kale ee iyaguna dhulka kusii dul abuuran ee mayeedhaanka ah ee ay ugu horeeyaan xoolihii, dhirtii iyo waxyaalo badan oo kaleo ilmiqabato Ilaahi subxaana wa tacaala uu ogyahay. Duniduna waxaad moodaa inay sanadihii u dambeeyey si xooga uga qaylinayso isbeddelka cimilada oo saameyn badan oo mid dhaqaale iyo mid degaanba iyo mid degaan labadaba dunida ku sameeyey. Arrinta muhiimkii waxa weeye cid kasta oo dee dhulka joogta korkiisa waxay mas'uul ka tahay inay qeybteeda ka ilaaliso degaanka. Deegaankoo la ilaaliyaana siyaalo badan oo kala duwan buu usoo gelaya. Ganacsatadu waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee degaanka ee isticmaala, ee ka faa'iideeya, kana faa'iideysta, ummadda kalena uga faa'iideeya. Degaanka wixii ka soo baxaana waxyaalaha dee ummaddu dadka ganacsatada wax ka iibsanaya ka faa'iidaan bay ka mid tahay. Ganacsatadu dadka ay wax ka iibinayaan meelahay wax ka helaan bay iyaguna ka mid tahay. Marka in deegaanka la ilaaliya waa muhiim. Haddaan usoo gundadego arrintan iyo doodan iyo su-aasha ku saabsan maxaad ku contribute garaysaan, haddaan Telesom ka hadlo, Telesom waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn waddanka. Haddana Telesom kelima waxa weeye Telesom Group oo waa group shirkado badan oo siyaalo kala duwan u shaqeeya, ganacsiyo kala duwanna ku jira. Shirkaduhuna sidoodaba ganacsatada markay ganacsanayaan waxaa saaran mas'uuliyaad bulsho ama social responsibility oo ah ummadda ay ka ganacsanayaan mas'uuliyadaha ka saaran inay iyagana gutaan. Telesom ahaan annagoo gudanayna waajibkayga bulshada naga saaran, isla markaana la jaan qaadaynaa yoolasha waara ee dunidu isla garatay 2000 ama waxaan loo dhahaa Sustainable Development Goals, qodobkiisa toddobaad wuxuu ka hadlayay affordable and clean energy, in la helo tamar jaban oo nadiifa oon bulshadana wax yeelin. Waxaanu markii u horreysay waddanka keennay taariikhda Somaliland gaaska cuntada lagu kariyo. Waxaanu sameynay shirkadda Somgas. Waxaa la aas-aasay sanadkii 2008-dii. Dabcan in la aas-aaso shirkad noocaasa oo dalkeena laga aasaasaa waxay ahayd arrin aan fududayn, waayo waxayna u fududayn oo keenaya inay arrintaasi arrin aan fududayn noqoto.
Duruufta taallay waddankeenna iyo dadkeenna oon ku wacyi gashanayn sida loo isticmaalo gaaska, iyo dhinaca kale oo garab socotay dacaayado laga faafinayo khatarta ku gadaaman ee uu keeno gaaska cuntada lagu kariya. Dabcan waad ogtihiinoo dhulkeennu dhirtuu lahaan jiray oo dhan waxaa lagu dhameeyo dhuxulaysi. Dhuxulaysigii dhirteenna lagu dhameeyena laba shayba uu keeno: inuu dhulkii nabaad guuro oo soil erosion waxaan la yidhaha ku dhaco, iyo in roobabkii ka imanayey samaduna ay nagu yaraadaan oo dhulkiina roobkiina ay nagu yaraado. Labadaasiba saameyn weyn bay nagu yeesheen, mid dhaqaale iyo mid degaan labadaba. Marka annagoo gudanayna waajibka naga saaran bulshadayada iyo qaranka iyo dalka intaba, shirkadda markaanu samaynay 2008-dii, muddo 10 sano ku dhow waxaan ku khasbanay inaanu kabno, maadaama laba shayba ay jireen. Kow, sales volumeka ama dadka isticmaalkooda iyo si loo isticmaalayo aada u koobnayd oo dadku cuqdad badan ka qabeen, iyo gaasta oo aan lahayn kaydad waddankeena lagu kaydiyo oo gacan saddexaad inoogu imanaysay oo costkeedu aada uga sarreeyay costka dhuxusha. Labadaasiba waxay keenayeen markaa in shirkaddu cagaheeda isu taagi weydo. Akhiiran waxaynu samaynay mid ka mid ah kaydadka ugu waaweyn Geeska Afrika oon Berbera ka samaynay si aynu u helno gaas jaban. Waxaanad maanta ogtihiin gaasta lagu iibiyey waddankeennu inuu mid aada u jaban yahay, dadkiina dhinaca kale ay la qabsadeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo laftooda oo si weyn noogala shaqeeyey gaaskaasi inuu bulshada gaadho, dhinaca kalena waxyaalo badan oo tashiilaad badana noo sameeyey gaasta iyo imaatankiisaba. Taa haddaan kaga baxo, dhinaca kale waxaanu isku daynay, annagoo mas-uuliyaadkaa gudanayna, especially weliba shirkadda Somgas, in bal dadka danyarta ah ee aan awoodin gaasta iyo haamahooda inay iibsadaan aanu u samayno kaabis oo subsidy loo sameeyo oo la kabo oo laga kabo qarashka ay gaasta ku iibsanayaan iyo qarashka ay ku iibsanayaan haamaha lagu kaydiyo gaaska, gaaska lagu shubo intaba in laga kabo, oo qoysas badan oo magaalooyinka kala duwan ku nool, Hargeysa, Boorama, Burco, waxaanu ka kabnay inay helaan gaas iyo qalabkii ama gargarayaashii oo jaban iyo haamihii kaydka gaaskoo jaban. Arrintaasi markaa waxay keentay in adaptability oo dadka ay la qabsadaan isticmaalka gaaska, oo awal gaaska waxay isticmaali jireen inta dee jeebkoodu wanaagsan iibsan karta, laakiin dadkii low income-ka ahaa inay iyaga laftoodu ka qayb qaataan, inay iyaga laftoodu oo ugu badanna dadka deegaanka saameynta badan ku lahaa ee xaabada isticmaalaya, dhirta shidanayena, in iyaguna gaasta isticmaali karaan. Taasi waa dhinac ka mid ah dhinacyada social responsibility aanu ka galnay. Dhinaca kale, isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu badan ee isticmaala tamarta. Tamarta la isticmaalayo ama korontadana waxaa laga dhaliyaa oo inta badan laga dhaliya ee ka dhalataa waxaa loo yaqaano shidaalka la shidayo iyo fuelka. Shidaalka la shidayaa wuxuu keenayaa waxyaalo badan. Kow, wuxuu keenayaa hawadii inay dikhowdo oo dikhowgii hawada ayuu keenayaa. Waxaa lagu tilmaama halkii litir ee naafta ama diesel inuu dikhowga hawada geliyo ilaa 3 kilogram. Emissionska hawada geliyo ilaa 3 kilogram inuu hawada geliya yaa la sheegaa. Dhinaca kale, waxay ka tagaan qashin badan oo saliidaha iyo naaftada dhulka ku daataa. Wuxuu isna kaga tagaa degaanka khasaare kale oo xagga degaanka, oo degaankii wax ka soo bixi lahaayeen ayuu saameeyaa. Dhinaca kale, mashiinadan iyo waxa weeye guuxoodu dhibaato kaloo badan buu isna keenaa. Waxaanu mar labaad annagoo taa ka duulayna degaanka iyo mas-uuliyadda degaanka naga saaran aanu samaynay inaanu isku dayno horta bal siteska yagii ama xarumahayagii magaalooyinka baxsanaa inaanu u bedelo in laga dhaliyo tamarta cadceedda ama waxaan loo yidhaha renewable energy. Xarumahaanu ku leenahay magaalooyinka dibadeeda oo lagu qiyaaso ilaa dhowr boqoloo xarumood, dhammaantood waxaanu u bedelnay tamarta cadceedda in laga dhaliyo. Waxaanu ka joojinay shidaalkii la isticmaali jiray ee hawada kusii dayn jiray dikhowga tirada badan leh, ee dhulka iyo degaanka bannaan kusii dayn jiray saliidda iyo shidaalka iyo qashinka badan baanu ka joojinay. Waxaanu markaa u bedelay 100% in loo isticmaalo tamarta cadceedda ee nadiifta ah, degaankana u danta ah. Qiimeynanu samaynay sanadkii u dambeeyey 2020-kii, waxaa soo baxday in 112 milyan oo litir oo shidaal wax ku dhow oonu markii hore isticmaali jirnay in la dhimay oo shidaalkaas loo bedelay mid laga soo saaro tamarta cadceedda, kaas oo hawada ka joojiyey wax ku dhow 4 milyan oo kiilo oo dikhow hawada geli lahaa oo wasakhow hawada u geli lahaa yaa ka baxay hawada oo ka badbaadiya degaankeenu.
Toddobaadkan intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kusoo qaadanay doodwadaag ku saabsan dowrka shirkadaha ganacsigu ay ku leeyihiin arrimaha deegaanka. Waxaa doodan ka qayb galay Axmed Ibraahim Cawaale oo ka socday hay-adda Candlelight, Mahad Cabdi Cali oo ka socday shirkadda Hass Petroleum, Cadwaan Maax, madaxa xiriirka dadweynaha shirkadda Telesom.
Cali Ismaaciil, madaxa maareynta khayraadka dabiiciga ee hay-adda FAO, iyo Khadra Cumar Xasan, guddoomiyaha ururka Barwaaqo Voluntary Organization. Waxaa kale oo aan u mahadnaqaynaa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Inta barnaamij ka dhigaya aynu dib mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa oo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya oo idinku dhaafaya sidaasi nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.